Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meel
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meel kastoo dunida daclada ka joogtaan, waa mar kale iyo Arliya TV.
Wacalaykum salaam.
Barnaamijka maanta aanu ka hadlayna waxaanu ugu magac darnay Arliya Maanta. Waxaanu kaga hadli doonaa gaar ahaan xaaladda Somali State ama Soomaali Galbeed, niba siduu u yaqaan. Qodobo doora ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaana inoogu martiya barnaamijkan Xaaji Maxamuud Aare oo ka mid ah maalqabeenada Soomaaliyeed ee gobolka Faafan ama gobolka Harawa. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka noqon doona isaguna Doctor Gaas Cabdulaahi Faarax oo jooga dalka Maraykanka. Khiyaarta waad maqlaysaan, soo maaha?
Si fiican baan ku maqlayaa.
Si wanaagsan. Si fiican.
Waa hagaag. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xaaji Maxamuud Aare. Xaaji Maxamuud Aare, waxaa tahay haldoorkii gobolka, waxaa tahay nin ruucadaa oo in badan la socdo siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhaqanka. Bal kusoo dhawow xaaladda deegaanka iyo taariikhda uu soo maray adigoo soo koobaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anuu taariikhda waxaan kaaga soo bilaabayaa waktigii reserve area ee lagu wareejiyey dhulkeenna dowladda Itoobiya ee boqortooyadii Xayla Salaasa uu hogaaminayey. Waktigaa dhulkeennu waxa uu ahaa dhul dhisan, magaalooyin baa jiray caan ahoo la yaqaanay oy ka mid yihiin magaalada Awbare, magaalo qadiimay ahayd, magaalada Gogti iyo magaalada Shabeelle la odhan jiray. Hindi iyo Carab baa deganaan jiray. Waxaa isku xidhi jireen dhulkaasi dekeda Berbera ilaa halkaas iyo isku xidhnayd.
Waaya.
Dowladda Itoobiya markii lagu wareejiyey dhulkaas, dhibaatooyin badan baa dhulka adigu oo xaggii dhaqaalaha ku dhacay. Dadkii dadka hogaaminayey ee ama salaadiinta ahaa ama ganacsatada ahaa waxay soo raaceen dowladda Ingiriiska ee dhulka wareejisay.
Waaya.
Dhulkaas dabadeed Itoobiya markay qabsatay, haddana iyadu lafteedu maamul bay ka samaysay, laba degmo ayay samaysay iyo maxaanku idhahdaa intaasoo degmo ku-xigeenna ah oo degmo sugooyin ah.
Waaya.
Degmada Awbare waxay ka degmay ka dhigtay dowladdaasi shan degmo ku-xigeen oo Awbarre hoos imanayena way jireen oo iyaguna sugayay inay degmooyin noqdaan.
Waaya.
Kow, Awbarre, magaalada Lafaciise, Gogti, Shabeelle, intaasiba degmooyin ku-xigeen bay ahaayeen oo degmooyin sugaya u diyaar ahaa inaad degmooyin laga dhigo.
Waaya.
Araabi waxay ahayd degmo. Degmada Awbarre iyo degmada Araabi waxay ku kala noqon jireen dooxada Arawe, halka meesha ceelka Rukiisa la yidhahdo xadkoodu ahaa.
Waaya.
Iyadana waxaa hoos iman jiray saddex degmo ku-xigeen sida Lo Wanaaje, hadda Dhar Wanaaje maaha, waa Lo Wanaaje, Dambal, Biyo Baxay ayaa hoos iman jiray.
Waaya.
Maamulkaasi sidaas ayuu deegaankeennu ahaa. Waxaa laga xukumi jiray intaa degmada ama gobolka Jigjiga. Gobolka Jigjiga wuxuu ahaan jiray shan degmo ayuu ahaa. Doorashooyinkii ka dhici jiray ee Xayle Salaase waktigii u dambeeyey deegaanka gobolka Jigjiga waxaa warqadihii diiwaangelinta qaatay 42,000 oo qof. Degmada Awbarro quri waxay ahayd 22,000.
Waaya.
Laba nin ayaa laga dooran jiray dowladdii baarlamaanka Itoobiya ee sare. Labadii ninba laba nin baa sharaxnay oo Gadabuursiya. Nini dambayntii weeyaan doorashadii u dambaysa qura soo qaadaya. Nin Idris Miicaad buu ahaa, nina Cabdi Yuusuf buu ahaa. Ninka koowaad dee isaga sheekadiisu weligeedba joogtuba ahaan jiray gobolka Jigjiga oo iyada lambar kow lagulama tartami jiray Gadabuursiga.
Waaya.
Ninkii labaad Cabdi Yuusuf 111 cod ayaa lagaga badiyo, nin Habara Walay ku qaatay.
Waaya.
Waa doorashadii u dambaysay. Deegaankaas horta sidaasuu ahaa.
Waaya.
Intaasoo degmana wuu lahaa, intaasoo degmo ku-xige, degmo sugana waa uu lahaa.
Waaya.
Isbedelkii markuu yimid, maxaanku idhahdaa, dergigu de cadaadis badan iyo dhibaatooyin baa ka dhacay dhulka, dagaalaa ka dhacay. Waxaa dhacay, maxaanku idhahdaa, degmadii Araabi oo kale, jabhaddii Horyaal ayaa buuraleydan u dhaxaysay Jigjiga iyo maxaanku idhahdaa Dambal dusheeda marta halkaa galay oo kala gooyey gobolkii Jigjiga oo ka goday. Ciidamo badan oo laga maamuli jiray Tiridhaba ayaa Araabi la soo dejay. Waxaa lagu wareejiyey, maxaanku idhahdaa, deegaanka Araabi iyo intii hoos iman jirtay Gobolka Tirdhabaa lagu wareejiyey ku meel gaadh ahaan, maadaama ay jabhaddii kala xidhay waddadii isku xidhaysay Jigjiga iyo deegaanka. Ciidamadii halkaa deganaa gaadiidkooda ayuu dadku raaci jiro, wixii ay Tirdhaba uga baahdaan ay kusoo qaadan jireenoo iyo sonkoro iyo waxoo ku meel gaadh ahaan halkaa ugu sii xidhnaadaan baa layidhi. Halkaas ayay ku xidhnaayeen. Deegaankii Awbarana xarun ciidan buu deegaanka adigu isku bedelay.
Waaya.
Xarun ciidan ayuu deegaanka isku bedelay. Wax qabad sidaasa lagama qabano dowladdii deegaanku, dowladdii Migisti kama ay qaban. Dhibaatooyin badan baa dadka loogu geystay. Magaalada Xerigeel la yidhahdo laba jeer baa gumaad ka dhacay. Mar dhowr iyo 70 qof ayaa lagu dilay, marna ilaa 90 qof baa lagu dilay Xerigeel.
Waaya.
Labadeeda dhinaca taalladii laba taallay ka dhiseen reer Xerigeel, aad iyo aad bay sharaf u leeyihiin oo lagu xuso dadkii deegaanka Soomaaliyeed oo dhan. Wax dadkii lagu xasuuqi jiray taallo loo dhisay meesha halkaasaa jirta Xerigeel. Waxa uu sameeyey dhergigii ugu dambayntii dee maamullo inay maamulada ay kor u qaadaan oo dhisaan oo meelihii degmooyin ahaa qaar ay waraajiyayaal ka dhigaan ayay qorsheeyeen. Halkii Araabi oo kale waxa Dambal baa la geeyey oo la yidhi uraaja yaa laga dhigay Dambal. Deegaankan kale oo Barrana gobol ahaan baa iyadana loo qorsheeyey. Nimankii gobolka magacaabaya ee dhisayey maalintay inay ku dhawaaqaan ay ahayd ayay diyaarad ay ka soo raaceen Tiridhaba, buur Tiridhaba iyo Harar u dhaxaysay jiidheen ay ku dhacday, ku burburtay. Halkaas arrintaasina hakad kaga yimiday.
Waaya.
Dabadeed dhulka oo iska sidaasa waa kii isbeddelkii yimiday. Isbeddelkii markuu yimiday.
Waan u iman doonaa Xaaji Maxamed Geesi, lama gaagixiyo kaama goyn. Isbeddelkaa dambe waan u iman doonaa.
Haye.
Waxaan kusoo dhaweynayaa iminkana Doctor Gas Cabdullaahi Faarax. Doctor Gas, taariikh aada u mug weyn oo muhiim oo milgoon ayuu xaajiga ka hadlay. Adiga waxaan kugu soo dhaweynayaa, waxaa fooda inagu soo haya dhowaan doorashooyin la filaya guud ahaan inay dalka Etoobiya ka qabsoomaan sidaan jeclaa bisha Agost. Gobolka Harawa iyo deegaanka Soomaalida guud ahaan maxaa uga qorshaysan, maxaase laga filan karayaa doorashadaas inay noqon karayso? Kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Abrone. Xaajiguna aad baan u salaamayaa, guud ahaan bahda Arliyana waa aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Runtii xaajigu arrimo taariikhi ahoo dee in jaamacad laga dhiga ahayd buu iyuu inoo sheegay oo aan horeyba loo maqalba.
Waya.
Arrimahan doorashada Etoobiya soo socota ee hadda la filayaa waa uun dee kuwii dhowaan ka isbeddelkii uu la yimiday ninka la yidhaahdo Abiy Axmed ka soo unkamay weeye. Guud ahaan markaa haddii aan anu dee ku noqdo taariikhda uu xaajigu sheegay waxoogaa xilligiina Ilay aan ka soo bilaabo masalan, dee dhibaatooyin maamul xumo, dhibaatooyin dhaqan dhaqaale, ku tubasho xuquuqda dadka rayidka ah iyo ku tagrifalka hantida dadweynaha, musuq maasuq baahsan oo dee saameeyey qayb kasta oo bulshada ah ayaa markaa dee lasoo maray oo dee halkaa markaa ka dhacay. Isbeddel cusub ayaa markaa dee yimi ninka Abiy Axmed oo Nobel Prize ku helay. Isbeddelkaa cusub uu la yimidayna dee wuxuu soo qadimay isbeddel cusub oo salka ku haya in waddanka lagu soo dabaalo dimuqraadiyad iyo inay xisbiya abuurmaan iyo inay bulsho kastaaba ishabayso oo dee u tartanto talada heer degaan iyo heer wadanba, moogtahay.
Waya.
Marka markaynu eegno dee degaanka Soomaalida iyo saamaynta isbeddelkana guud ahaan ku yeelanayo, horta waxaa la abwaan Soomaaliyeed ayaa laga hayaa midka yimid, midka tegey, midkee roole isma weydiin. Waxa la filayey isbeddelkaasi dee Soomaalidu inay ka macaashaan oo dad aqoon laho oo xanan karo oo dadka isku hayn kara ay talada qabtaan, hase yeeshee taasi ma dhicin. Marka isbeddelka wixii ka dambeeyey xaaladda degaanku waxay ahayd dee markaa in ay is abaabulaan dadku oo markaa ay la jaan qaadaan isbeddelka cusub oo xawli ku socda, aada uga dheereynaya heerka ay dadkaasi joogaan marka la eego dhinaca siyaasadda iyo fahankooga iyo is-abaabulka.
Waya.
Haddaan u imaado sidee u diyaargaloobeen, yes, dad xisbiyo samaysta way jiraan, dad xisbiyo dee hore jiray oo jabhada ahaa oo magac gaara dee lihina way jireen.
Gaar ahaan xagga galbeedka deegaanka markaan imaado, waxaa jiray kacdoon la yidhaahdo Doorka Harawa oo ka unkamay deegaanka uu Maxamuud inoo tibaaxay iminka uu taariikhdiisa ka hadlay, kaasoo ka jawaabaya dhibaatooyinkii dadkaas soo gaadhay ee ahaa dowlad la'aanta, adeeg la'aanta, degme la'aanta, soon la'aanta, horumar la'aanta. Marka xisbi la yidhaahdo Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ayaanu samaynay oo dadka deegaankaas oo dhan ay u dhan yihiin, dhammaan gobollada kala duwan ee Soomaalida deegaankaasi ay ka qayb qaateen taladiisa iyo maaragtay abuuritaankiisaba. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee la leeyahayna waxa weeya in deegaanka laga hirgeliyo maamul dadka cadaalad ku dhiqi kara, keeni kara horumar loo siman yahay iyo kuna dhaqmi kara dee sharciga oo ah waxaa meesha aada loogu baaba'ay. In la helo xisbi ilaalin kara xuquuqda shacabka oo markaa ka qayb qaata deegaankaasi. Howlahaasi iyo taladeedu way socotay muddo hadda sanad iyo 6 bilooda, waana soo dhammaatay. Xisbigaasi isagoo raacaya hanaanka loo dejiyey xisbiyada qaranka Itoobiya, shaqadiisii wuu qabsaday wuuna gutay. Dhowaanna waa la arki doonaa shahaadadiisii xisbinimo isagoo leh. Wuxuuna u tartami doonaa talada degaanka, waanan hubaa inuu noqon karo xisbiga keliya ee dadku ku midoobi karaan guud ahaan degaanka Soomaalida. Kulley guud ahaan Soomaalidu isbeddelkan way ka qayb qaadanayaan, hase yeeshee dee waxay u baahan yihiin inay ishabeeyaan qaab xisbiyeysan oo markaa dee ay u midoobaan sidii degaankooga ay marlabaad gacanta ugu dhigi lahaayeen, dadkooga cadaalad ugu samayn lahaayeen. Markaa diyaargarowgaasi meel wanaagsan buu maraya.
Waa hagaag, waan kugu soo noqon doonaa mudane Gaas. Waxaan mar kale u yeerayaa Xaaji Maxamed. Xaaji Maxamed, run ahaantii waxaad tibaaxday ama aad ka hadashay taariikh aada u mug weyn oo dadka badan, gaar ahaan da'yarta maanta, aysan la socon. Waxaad socotay isbeddelkii ku dhacay dowladda Etoobiya, halkii ka sii wad.
Isbeddelkii dowladda Etoobiya ku dhacay waa dee qoomiyadaha Etoobiya, waa kii nimankii Tigreega ahaa ayaa la yimiday qoomiyad kastaba xuquuqdeedii inay hesho, siday iyagu dan ay leeyihiin ka fuushadaan oo meeshii gacanta ku dhahan ka danaystaan. Laakiin haddana xuquuqa ayna dadku kolkuu hore haysan qoomiyadaha Etoobiya ayay nimankii Tigree la yimaadeen. Qoomiyadda Soomaalidu se laakiin sideedii ugama ay faa'iidaysan. Qabyaalad iyo wax yacni Soomaali Ilaahay oo meeshan ku dhex ku abuuray baa Soomaalida qasay. Soomaalida waxay noqotay iyadu sadbursi inay kala samaysato, qabiil iyo qabiil qabiil inay u kala waxaysanto, hal qabiilla maamulka badi aw gacanta ay ku hayaan, inaan dadkii kale ayna faa'iido sidaasi waxba soo gaadhin. Deegaanka Harawa iyo gobolkaas wax alliya wax faa'iido oo ka soo gaadhay isbeddelkii 28-kaas sano haba yaraatee ma jirto. Mararkii hore dowladihii hore gumaysiga ahaabayba wax soo gaargaari jireen, 28-ka wax la sheegi karo oo soo gaaray deegaanka ma jiro. Ummadaas ku nool deegaanka xataa waxa maamulkii deegaanka maamulayay tirakoobkoodii deegaankaasi au yeeshay inay ku marmaan bay noqon ayaa dhacday, way ku marmaan oy maaha ay yidhaahdaan tiradan qoomiyadda Soomaaliyeed ee la tartamaysa 80 qowmiyadood ee inay tiradeediiba yacni kor u qaadaba ay tahay. Yaa dhaqan xumada Soomaalida dhexdeeda taalla inaa ree hebel siduu intaa u noqon karaa xaasidnimo wax la yidhaahdo halka laga bilaabay. Waxay noqotay degmada Awbare Etoobiya oo dhan siday u dhantay degmada ugu tira badan bay noqotay. Dowladdii Meles waxay soo diyaarisay degmada Awbarro barnaamij gaara oo pilot project la yidhaahdo ayuu toos ra-iisul wasaaraha Etoobiya Meles uu maamulo ayaa degmada loogu talagalay Awbare, degmadaasoo tusaale inuu u noqoto la doonaya kililka kale, degmooyinka kale kililka ku yaala oo la doonaya qabale ilaa qabale inaa horumar laga sameeyo, wadooyinkooda laysku xidho, meel walba iskuulladoodii la sameeyo, maxaan ku idhaha, biyihii, horumar israacsan degmadaa laga sameeyo, dabadeedna degmooyinka kale oo dhan ay u noqoto macallin oo halkaa lagaga daydo sida horumarka.
Waa hagaag.
Waa la horjoogsaday.
Waa laga burburiyey mashruucii caynkaas ahaa. Ninkii Cabdilaahi Xasan, ninkii loodhan jiraa markaa madaxweyne ka ahaa, isaga ayaa burburiyey oo hor joogsaday. Wax aliya wax ummadaas ku nool deegaanka Harawe ay ka faa'iidaysatay isbeddelka ummadda 28-ka sannadood Etoobiya ay heshay ma jirto haba yaraatee. Halkii ayuu dadku hoos buu usii dhac xag ganacsi iyo xag walbaba.
Haddaan wax kaa adigoo raalli ah, Xaaji Maxamed, adigoo Xaaji Maxamuud, adigoo raalli ah, haddaan kaa dhex galo, waxaa jiro xildhibaano heer federaal ah, xildhibaano heer deegaan ah, wasiiro heer federaal ah, wasiiro heer deegaan ah oo siyaasiyiin ah.
Hal wado lagama
Maxaa 28-kaa sano dadkii gobolka matalayay ama haldoorkiisii ama siyaasiyiintiisii arrintaa ma kala hadasheen? Ma sideese u dhacday in waxa aad sheegayso ay fulaan iyagoo dadkaa ay joogaan ooyna xilkii bulshadana ku gabraaran yihiin?
Waxaa jira wax dadkan wax ka dad u dhashay oo ma jirin heer federaal oo wasiiriyey ma jirin. Yartan iminka Saxarle ee iminka dee waktigan iminka timide moojaane ma ay jirin ka hor wax wasiira.
Waaya.
Xaggan kililka gudihiisana dee waxba meeshuu isku bedeshay dictatoriyada una qofku hadli karin. Dad u shaqaynayay noqdeen. Hadduu qofku hadlo, deegaankiisu hadlo, qabiil baad ku hadashay, shaqada in laga eriyay noqotay, maba u hadli karayn. Dadku wax alliya waxa uga soconaya ma jiro. Hadduu dacwooda meel u dacwoodaa ma jirin. Dictatoriyad bay isku bedeshay. Dabadeed Cabdi Iley bay gacanta meeshii u gashay. Nin hadli karayba ma jirin dee oo wax caban karaa ama waxba iga maqan odhan karaaba ma ay dhacayn. Isbeddelkan Cabdiile iyo maamulkan dambe iminka isbedelay horta aad iyo aad baa loogu diirsaday, waayo dadku iyana wax horumarihii sooba gaadhine, laakiin xaggii nabadgelyadiisa oo halis kuba jirta iyo isu socodkiisa yaa ay xor u noqdeen inay hadli karaan, inay isku socon karaan, deegaankoodoo kala xidhxidhnaa inay deegaankii isku xidhmo, dadku isku socdo ayaa yacna madax bannaani baa u heleen. Mashaariicna hal mashruuc oo iminka ka socda Awbare oo dugsi farsamada gacanta ah ayaa jira. Wax kale oo iyada ku soo biirayna ma jiro. Madaxweynaha deegaanka oo nin da'yar oo aqoon-yahana waxaan filaynay iyada lafteeda inuu wax isbedelo oo dadkii la cadaadiyey ee ninkii hore au baabi'iyey iyo deegaamadii au wax ka qaban inuu wax ka qabto. Mashaariicdii sanadkan au xaggaa usoo jeediyaanu doonaynay, waxba uma soo jeedina, halkii horu isna kasii qaaday. Halkaasay wax marayaan. Dad kulley.
Waa hagaag, Xaaji Maxamuud Aare, gabagabadii barnaamijkeena ayaanu ku jirnaa adiga iyo Gaasba insha Allah. Waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo xagga amniga. Dhowaan deegaanka Qaran oo hoostaga magaalada Wajaale ayaa asbuucan gudihiisa waxaa lagu soo qabtay, sida aan warbaahinta ku arkayno, gaari waday hub lagu qiyaasay 39 bistooladood oo la leeyahay niman baa waday oo xadka kala soo tallaabay. Arrimaha noocaasa iyo amniga iyo waxyaabaha sidaa ah marka laga eegayo, sideed u aragtaa? Dadka gobolkase sidee ugu foojigan yihiin shirqoolada noocaasa?
Barnaamijka caynkaasi waa barnaamij ninkii Cabdi Iley au sameeyey, barnaamijyadu ku shaqaysan jiray oo nimanka Tigrayga kaga shaqaysanaya weeyaan. Isagaa abuuri jiray deegaan nabada oona waxba jirin, dhibaata jirin ayuu dhibaato ka dhalin jiray.
Waaya.
Maalin dhaweyd waad ogtiin baan nin wasiir ku-xigeene waa ka wax qoray dad laba qabaleel ahoo hubiya kotarabaan maahine wax kale ayna dee waddanka ka soo gelin ayaa dhibaatooyin waddanka ku haya, waa kiini qoray. Tii lafteeda uunbaan ay tahay tani. Ninkii wuxuu sheegayey waa ka in la yidhaahdo dowladda federaalka been loo sheegunbaa la rabaa. Annagu waxaanu aaminsannahay kuwa haye uuna inay dhinac ka soo wareejino wax iyaga una leeyihiin oo iyagu la yimaadeen baanu aaminsannahay. Wax dadka dhexdeeda ama hub meeshan ka tegay inuuna jirin. Waa hab aw Cabdi Iley tababar u siiyey nimankan oy ku shaqaysan jireen weligoodba weeyaanoo dadka sancadda isku xumaysa si ay loo yidhaahdo deegaanka gacanta idinku haya loo yidhaahdo oo nabadgelyadiisa ilaaliyo difaaca waddanka loo yidhaahdo ayay oy reeraha kaloo dhan iyagu ay u maamulaan oy u dul joogaan. Ama doorashada tirakoobkan iyo doorashada soo socotay xadkan dadkan uga hor joogsaan oo u xidhaan barnaamijyo usii diyaarsanayaan weeyaan. Tani ayaan anagu aaminsanahay.
Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijkeenaan kusii saqeynaa. Marka laga yimaado nidaamka federaalka ama dowladnimada, Xaaji, bulshada gobolka taallo waa dad isdhalay oo deegaan ah oo wiil iyo abtigii ah. Waxaa jira nidaam ay dadku u wada noolaan jireen oo xeerbeegti leh oo isqadarin leh oo darisnimo leh. Taa lafteeda maxaa loo waayay in bulshadu ay soomaalinimadeeda intay ay isku bahaysato inay qoomiyadaha kale ee Etoobiya ee iminka isbedelay ama dee ismelmelayaba inay qayb ka noqdaan? Maxaa u diida arrintaasi?
Wallahi de waxay ahayd, ma og tahay, inay hoggaanka uu abuuray ahayd taas. Hoggaanku hoggaanku anigu yani maba eedayn karo oo xisbiga deegaanka hogaaminayahay waa aad waa hoggaankaas, yani xisbigu si fiican ayuu hawsha u wadaa, laakiin waxa ka awood badan wax ninkii hore beeray oo qabiil la yidhaahdo ama dad odayaalay gacanta ku hayaan ama maxaanku idhahdaa niman dadkii Soomaaliya berigii hore ka yimid dee saraakiishii ciidamada ahaan jiray oo waddankii deegaanka aad u degan oo maamulkii hore oo dhanna ku lug lahaa oo ka shaqaynayey, yaa xataa madaxweynaha deegaanka iyaga laftooda jahawareerinayay.
Waaya. Waaya.
Nimankii maxaanku idhahdaa dibadaha joogaya ee ONLF oo Cali Sitaane waa kuwa meesha yimid oo siyaasad iyaguna kale oo wata inay deegaankaba iyagu gacanta ku dhigaan rabaana waa kuwa meesha yimiday. Kolkaa xisbigan uu ina Shida hogaaminayo iyo Cagjarba, kulley anigu waa niman daayar aqoonnale, way ka fikirayeen inay wax yani ummadda Soomaalida ay isku xidhaan, laakiin waxbaa ka xoog badan meesha yaal oo reer gaar ahoo meeshan wax gaar uun inuu wax isku siinayaa jira, dadka kalena inay ku cadaadiyaan meeshana inay ka mudan yihiin yani is-aaminsiiyey yaa meeshan jooga. Iyaga laftoodana dee iyaga laftoodii waaba dhibaato lagu hayaa oo goor kastaad iyagii waxaad aad arkaysaa ay ku socotaad arkaysaa.
Waa hagaag. Xaaji Maxamuud, aad baad mahadsantahay. Iminkan waxaan u yeerayaa qeybihii dambe ee barnaamijka Mudane Gaas. Mudane Gaas, su-aasha ugu dambeysaan wax kaa weydiinaya waxa weeyaan, saad sheegtay xisbiga GDP oo xisbi ka howlgala deegaanka Harawa ayaad yeegleesheen, nidaamkiisi wax walba aad u dhamayseen. Sidee xisbiga iminka uga howlgalaa dowlad deegaanka ama dhulka Soomaaliyeed?
Waad mahadsan tahay, Abrore. Xisbigu waa xisbi curdin ah, is-abaabul iyo dhismihii gudaha laga bilaabo qabale, center ilaa warada. Waa in dadkii dee loo tababaro siyaasadda, la baraarujiyo, mobilizationkii loo baahnaa ama abaabulkii dadku u baahnaayeen iyo wacyigoodii lasoo dhiso. Howlahaasaa in muddo a lagu jiray. Taasi sanad bay socotay oo abaabulka noocaasi uu xisbigu ku jiray. Xisbigu keliya degaanka Harawo maayna, wuxuu u bandhig ka kooban yahay degaanada kale ee degaanka Soomaalida, sida Tiridhabo oo kale, gobolka Shiniile, gobolada kale ee degaanka, ilaa gobolada. Marka xisbigu waa xisbi gudaha ka unkamay, xafiisyadiisii iyo laamihiisii ay ku yaalaan caasimada dalka, degaanka iyo maamulka Tiridhaba intaba. Markaa dee xisbigu markuu unkamo waa inuu sharcigii waddanka u hoggaansamo oo uu raaco, isaga oo qorshayaashiisa ku salaynaya proclamationkii lagu abuuraya xisbiyada ee dhowaan soo baxay. Qorshahaasi iyo ijraa'aadka loogu talagalay baa la marayey. Taasina way soo dhammaatay. Waxyaalaha waxaa ka mid ah inuu xisbigu leeyahay hadduu heer degaan taladiisa u tartamayo inuu 4000 oo qof soo diiwaangeliyo. Taasina de waa hawl aad u weyn, degaan intaa leeg oo sida uu xaajigu sheegay aan wada lahayn oo aan lahayn jid loo maro oo aad u kala durugsan, in dadkii xisbigii laga dhaadhiciyo oo loogu tago meelahoodii oo la cilmi baadhis lagu sameeyo waxyaalaha dhibaatada ku haya iyo baahidooda, oo from Tiridhaba ilaa iyo gobolka la gaadho, maxaan ku dhahaa, koonfurta degaanka, waxay ahayd hawl aad u adag. Hase yeeshee xubnaha JDP, xisbiga cadaaladda iyo horumarka deegaanka Soomaalidu, waxay awoodeen iyadoo oo laga faa'iidaysanayo xoogga dhallinyarada ee waxbartay inay hawshaasi suuro gasho, in degaanka laga soo qoro 4000 ee loo baahnaa, loo gudbiyo dowladda iyadoo la marayo sharciyada saxda ah. Waxaanu filaynay inay nagu adkaato inaan 4000 helno, hase yeeshee hawsha markaan bilownay markiiba waxaa loo gudbay tiro ah 10,000 oo kun. 10,000-kii ee nationalkiiba inaan helno ayaan hadda gacanta ku haynaa, waanaan xeraanaynaa.
Marka haddii hamiga iyagu ahaa ina degaanka u tartanno, hadda wuxuu taagan yahay inaan u tartami karnaba nationalka ama la midoobi karno xisbiyada kale ee heer wadaniya taagan ama national level jooga. Hase yeeshee annagu waxaan ugu hamiya deg leenahay inaan talada degaanka gacanta ku qabanno, dadkan cadaalad u samayno, horumar gaadhsiino, midayno dadkan Soomaaliyeed ee qabyaaladu baabi'isay, dib loo dhiso degaankii iyo dowladnimadiisii iyo sharciyadiisii iyo qorshayaashiisii, dib loo yaqleelo abuuritaankii degmooyinka iyo abuuritaankii soonanka, iyada oo lagu salaynayo waxyaalaha lagu saleeyo qorshayaashu ay ka mid yihiin kororka dadka, wax soo saarka degmada, tirada iyo maaragtay si loo helo balanced development, wax isku dheeli taran oo ummaddan wax tara. Marka waxaan kusoo koobi karaa in xisbigani uu gaadhay heer hadda si sharciga uu uga tartami kara degaanka. Waxaana lagu baaqayaa taageerayaasha xisbiga GDP ee degaanada ilaa degmo iyo tuulaba inay ka qayb qaataan, waayo sidan waa sida keliya ay dadkan codkoodii siyaasadeed iyo matalaaddoodii siyaasadeed iyo dhaqaalahoodii ay ku heli karaan si nabadgelya oo siyaasad ah oo qorshe ah oo process cad la marayo keliya ayay dadka wax ku noqon karaan. Meel wanaagsan bayna howlahaasi marayaan. Xisbigu diyaar buu u yahay intaan doorashaba la gaadhin inuu ka hirgeliyo xafiisyadiisa dhammaan deegaanka Soomaalida oo dhan. Wuxuu qaban doonaa shir wadaniyeed oo General Assembly la yidhaahdo oo lagu casuumayo dhammaan dadka deegaanka Soomaalida dega oo dhan. Maadaama xisbiga magaciisu cadaalad ay tahay, cadaalad buu u sameynayaa dadka xisbiga soo gelaya, dadka xisbiga wada iyo dadka kusoo biiraya guud ahaan degaankaba. Marka meel wanaagsan bay marayaan. Waxaanan hubaa inuu yahay xisbiga keliya ee isku keeni kara dadka Soomaaliyeed, maadaamuu ka soo jeedo meelihii tirada ugu badnaa, tirada ugu badan ee degaankani waxa ee Soomaalidu waxay ku nooshahay waa galbeed. Maadaama dadkii galbeedkaa deganaa ay ku midaysan yihiin xisbigan, wuxuu keeni karaa inuu midayn karo guud ahaan deegaanka Soomaalida oo dhan oo uu talada degaankan ku soo celin karo jidkii loo baahnaa inay qaadaan, oo ah inay wada jir iyo horumar iyo isjacayl iyo walaalnimo iyo soomaalinimo lagu dhaqo. Waad mahadsanta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mudane Xaaji Maxamed Aare iyo mudane Gaas Cabdulaahi Faarax oo barnaamijka maanta marti noogu ahaa. Barnaamijka aad la socoteen wuxuu ahaa Arliya Maanta, xubinteenna waan kaga hadlaynay deegaanka Soomaalida. Mudanayaal, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha leh aad u aqbasheen inaad barnaamijka qayb ka noqotaan.
Aad baad mahadsanta.
Aad baad umahadsantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.